Munaasabaddan qiimaha badan oo ay soo diyaariyeen labada wasaaradood ee kala ah Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Cadaaladda, furistooda iyo xarig jarkooda, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii dadaal weyn oo waxay ka mid ahayd dowlad dhiska iyo dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya ah ayay qayb ka ahayd. Waxaa sharaf gooni ah, siday mas-uuliyiintii iga horreeyey horey u sheegeen, in labada wasaaradood oo laba wasaaradood oo amni ah, amnigii iyo cadaaladdii wada shaqayntii ah, ay hal mar helaan xarumihii ay ku shaqaynayeen oo saan u quruxda badan, hal meelna ay isla degan yihiin. Sidaasoo kale waxaa dowladda Koonfur Galbeed u suurtagalay 26-ka wasaaradood inay sidaan oo kale xarumahoodii ay ku shaqaynayaan ay u helaan 15 wasaaradood dhismahooda uu dhammaado, shanna hadda uu dhismaheeda socdo, lixna aan sugayno hadda rajo weyn aan ka leenahay ayadana in la dhiso, dadaalkeeda iyo horumarkeedana uu socdo. Saa la socotaan, dowladnimada Soomaaliya waxay saldhig u ah oo muhiim u ah amni iyo cadaalad. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, horumar lama helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, kalsooni iyo midnimo iyo wadajir ma la helaayo. Haddaanan amni iyo cadaalad la helin, dowladnimo dhan ma jirayso. Sidaas darteeda waxay saldhig iyo aas-aas u tahay dhismaha labadan wasaaradood dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna gaarsiiyo munaasabaddan qiimaha badan iyo xarumahan meeshii laga soo bilaabay aan ogeyn in maanta iyadoo gabagaba joogto aan goobjoog ka ahaan. Waa ogtihiin meeshii laga soo bilaabay, dadaalkii loo galay, dadkii mas-uulka ka ahaa, dadkii qaybaha ka ahaa, dadkii hormuudka ka ahaa, dadkii meeshaan deganaa oo bixiyey oo ugu deeqay dowladdii iyo wasaaradihii ugu deeqay, maamuladii, wasiiradii hore, intaba runtii dadaal xoog leh oo muhiim ah yay bixiyeen. Intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gooniha ugu mahad celinayaa marti sharaftan iyo mas-uuliyiintan, wasiiradan qiimaha badan oo waktigooda soo bixiyey oo nagala soo qayb galay munaasabaddan, oo ugu horeeyaan wasiiradaha dowladda federaalka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada u soo safray inay munaasabaddan nagala qayb galaan. Aadaan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale hay-addii gacanta naga siisay oo nagu taageertay